Xaaji Saleymaan hata dhegeyso, soo u dhaaranaya hadda wiilku codkiisa ku horkeena.
Gabar Soomaaliyeed Iyo inaad si wanaagsan aan usoo wada dhaqnay, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi haddii aad xadkaaga soo dhaafto.
Waa ku dilaa u taagan yahay, inuu dilo rabaa gabadha ninkii.
Waxaas macquul ma ah, waxaas macquul ma ah, waxaas macquul ma ah. Gabadhan si sharaf lahaad guri ku geysatay, guri bay kuu joogtay, guriga dhexdiisa. Warniyow, qofkan haddii fantax yar soo gaarto, mas-uuliyaddiisa aday dusha kaa saaran tahay. Xabad keliya haday u baahanta, adaa lagaa rabaa. Isbitaal haday u baahanta, adaa lagaa rabaa. Wax kasta oy tahay aday dusha kaa tahay. Haddaad mas-uuliyaddeeda aad qaadi karaynin, si nadiifa ee jaa'ife ay ku jirin, bannaankaas u geey, meherkeeda sii, waxaad ku ballanteen sii, bannaanka ka mar. Laakiin in qol laga soo jeexdo, waxaana igu sameynaya la dhahaa, qofkaani waxaa waaye maskaxiinas u xanuunsan yahay, foosta xanuun in noola riixo xilligan.
Inaad dhegeyso, u dhaaranaya, dhegeyso.
Haa, car aan magacayga keliya xataa kaa maqlo ani hadda.
Bal Ilaah baan kugu dhaashay, nin naagta.
Waka ninkan waxa xaaskiisa maahan miya? Ma nin oo macnaha qol kasoo
Ninku kule carnaya aan macnaha magacayga aan kaa maqlo, qabitaan maa meesha ooli kara? Markaa waaba dil.
Qabitaan ima ooli kara, waa hanjabaad caadi, waxaas waa hanjabaad.
Maxaa
Marka adduunku waa ballaaran yahay, adduunku waa ballaaran yahay. Nolosha haddii laysku fahmi waayo, si sharaf leh lagu kala tagaa.
Maya, dadkaa Dhaqan keena, asagina wuu saaran yahay, asagaa hadli doona.
laakiin laysuma dhaaran karo.
Hadalkaa markaa dhammeeya asaga ku xiga. Dhegeyso, soo dhaaranaya.
Kugu Cafinaya oo kugu daynaya oo horeyna kugu daynaya inaad gabar Soomaaliyeed tahay iyo inaad si wanaagsan aan usoo wada dhaqnay, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi haddii aad xadkaaga soo dhaafto, meesha iigu dhow baan subaxdii intaa tago baan waxaan soo qoranayaa oofis baan soo qoranaya, warqad intaa ka baan soo qoranaya oo Kaa badatay.
Bal waxaa eeg.
Anaa ku kibriyey oo aan ku yidhi wax walba.
Waxaan anigu ma dhegeysan kara, saaxiib. Nin qalbigayga aad waxaan ma dhegeysan kara, saaxiib.
Okay, rashka marka hadduu saaran yahay marwadiisa ee mas-uuliyadiisa dusha ay ka saaran tahay, wax kasta oo waxaa waaye saaki kusoo kordhay dusha ka saaran tahay.
Ma dhegeysan. Waxaan ma dhegeysan. Ha, hadduu leeyahay waa ku
Sideebaha saaki marka la naca foosta xanuuna see loo soo riixi karaa oo qofka maskaxiinas u xanuunsiya xilliga aan la dhihi karaa?
Waa ku dilaa hadday meesha
Sidee foosta noocaasi loo soo riixi karaa?
Ina adeer, waa ku dilaa hadday meesha timaado, sheekada waa isku dhamaatay. Marba hadduu leeyahay Isagaa obiyan kaa qorayaa, waa ku dilayaa, xushmadii way soo dhamaatay.
Sheekada.
Ama thinking macnaha waxaan ku fakeraa aniga adiga inaan sii wada joogi karno, inaan kaa takhalusi doono. Jarmalka firi, Jarmalka meesha ugu xun waaye markii qamri laga cabo. Naag ayaa naaska laga gooyay, Soomaalida ogeyn oo Jarmalka joogta, naaskii oo cadiina wuxuu kusoo dhaca balakoonka. Nin cadaana madaxiisa naaskii oo go'an oo daaqada kasoo tuura kusoo dhacay. Waa ogeydeen, naag laga soo tuura dabaqeeda sidoo kale.
Gurceelow, Gurceelow, may maqashaa? Gurceelow, may maqashaa?
Ha.
Uniyo ninkan reer Xaaji Saleebaan ma ahan oo gabdhaha dilo oo gabar iyo hooyadood ku dilay gobollada dhexe oo gabar uuraa gubay. Ninkaan niyo ma dilaya gabar, Jarmalkuu joogaa, ma garatay? Gabar baan dilayaana ma dhihin. Wuxuu yidhi haddaad dhibaatada iiga deen weyda waa ku dacweynayaa. Ninkan xaguu ka keena marka gabar buu dilayaa iyo gabar buu rabaa inuu
Waryaa Gurceelo, waa ku salaam.
Ninkaan dhaqan uma lahan gabdhaha inuu dilo niyow.
Waxaa maqlay inaa game baa leedahay, maqlay.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, firi, dhegeyso, waa kana, dhegeyso, inuu dilayaan ku tusay aniga.
Car aan magacayga keliya xataa kaa maqlo. Ani hadda waxaan kugu cafinaya oo kugu daynaya oo horeyna kugu daynaya inaad gabar Soomaaliyeed tahay iyo inaad si wanaagsan aan usoo wada dhaqnay, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi haddii aad xadkaaga soo dhaafto, meesha iigu dhow baan subaxdii intaa tago baan.
Bal Ilaah baan ugu dhaashay inaad daaroodu taa gabadhii naga qabteen, ninkii qaba uu yidhaahdo meesha ugu dhowaan kurkaada dhigayaa, ma wax la dhegeysan karaa marka? War waxa soo socday webiga yaa weynaa layidhi. War Daarood Ismaaciil, anigu waalida ay tihiin. War meeshan waa ku qaraaxaystaa. War qoloqol, war ninkan gabadha inuu birayo rabaa. War awowyaashiyo waxaan aqli maaha. Nin kule gabadhii waa gowracayaa oo kule maba tilaabo ma gedi karto.
Waan gowracayaa, maqashiib, bal wax yar maqashiib bal halkaas.
Qolaa geynaya hadhow, xataa qaadidaa leeda, qolka kaltaa tigtiyaa leeda, Gurceela sii daaya hadhow. Anigana awowyaasha.
Maya, anigu Gurceel dhihi maayo, bal horta halkaa pointigaasaan rabaa inaan
Marka okay, marka waxaan rabnaa inaan ogaa, waxaan rabnaa inaan
U kaadi garyaqaanow, hal mar intaa inaan dhegeysta saaxiib, wax yar u kaadi.
Haysa.
Sida.
Awow haddaan sii daaya anaa ceeb lii raadinaa, Daarood anigu waa i dhalay.
Maya, yacni meeshii igu dhow Jarmalka dowladaan la xiriiraya, dowladdaana kaa qabanayso ka wadaa mooyaane. Ninkan waa ku dilaya, ninkan isagii baa hadlaya, ma arkin?
Awow.
Oo asagoo ku dhahaya, ma arkin miya?
Adiga hadda maa soo kacda taleefonkan waxaan aan ku wado, ma haddaa soo kacda, awow?
Ya. Haddaan qolkaaga soo galay, waxa iga dabagee oo bal wakaas waxay jirta asagoo dhahaya waan dilaya.
Adiga fiiri, gabar fanaanad ah oo reer Xamar ah inay taa umareen la yidhaha Farax Kaftan, hees ay soo qaadda ma aragta ay ninka ka cabanayso oy Soomaalida usoo dhigtay ayadoo maanta buubuusan.
Ayadoo Ayadoo indhaha banaanka ma aragtay?
Wallahi waa arkay.
Dadka Yurub jooga, dadka Yurub jooga foodka bahal yidhaahdo boolashka cabaanay cabaan iyo buufin. Wiilkan wuxuu taagan yahay waree xaggee ku aragtay?
Bahal dhacda bay cabaan, bahasha shidaalka diyaaradaha cabaan.
Daaroodka godobta naga gashay mataqaanaa. Gabadha haddaa biitsa u gadaysin, xataa biitsada ma duubaysin. Baaf biitsa ah sidii markii la tagaya Laascaanood aad saxanka weyn digirta noogu shubteen. Daarood waana bahdilaysin inaad
Horta niyow, hal mar Gurceelo, one minute, mid uu ninku ku ceeboobay baa arkay. Niyow, horta baastarku inuu cunto ka hadla ma ahayn. Waryaa, ninka Khamiistii Jimca Jimca u imaan jirtay, Sabtii Axadna way la joogi jirtay. Ayadoo Khamiis la gaaray arkayso waa ninkii yidhi goormee baxaysaa, xataa cod laga soo duubo waa kasoo ku haya. Soo gurigu gurigeedii maahan, soo naagta naagtiisii maahan, soo joodariga ayadu lacagteeda kamay soo bixin. Waxyaaba maaragtay ninkaan loogu dulqaadan karin baa jirta. Cuntadeedana uu ka hadlaya waa arkay asagoo ku haya yacni cunto fara badan bay cuntaa, kan bay cuntaa.
Hadda maxaa noo reebay? Daarood aan ahayn yaan maanta dhan dhiiqaysanay.
Dee waxaas niyow ninka ragga inuu ka hadlo maaha, Daarood maaha. Daarood waa taqaanaa, awowayaasha weyaan.
Wallaahi bilaahi naga xishooda awowyaalow. Sharaf.
Dumarka sideedaba
Ninku garan waayo halkaas.
Kulbi saaxiib.
Bulshadaas waa naga helay.
Dumarka sideedaba dulqaad baa lagu wadaa, waxaa waaye ka aamusnaan baa lagu wadaa, waxaa waaye wax kastaba in loogu dulqaataa lagu wadaa. Wixii loogu fahmi waaye ee labada qof ay isku fahmi waayaanna si sharaf leh oo waxaa waaye labada qoloba aan wax u dhimaynin inay ku kala tagaan baa muhiim ah.
Si fiican.
Marka rashka hadda wuu saaran yahay, hadduu saaran yahay bal ha noo hadlo oo siduu hadda uu wax u rabo bal ha noo sheego.
Rashka Rashka qalbigaada waxaa gubaa sii daa rashka qalbigaada.
Haa.
Odaga markiiba waxaa kusoo dhacday in qaraxa dhacay uu gaarigiisa ku xiraa. Kolleytaba gaarigii maaha kolley. Calaa xaal, muhiimadda waxay tahay shaqo aan caadi ahayn ayaa ka socota magaalada Muqdisho oo ay argixisadu wadaa. Aqoon darrada iyo nasiib darrada ugu weynna waxaa weeye hay'adii amniga oo igu sawir ay ka tahay. Wadadii aan furnay shalay, ra-iisul wasaaraha iyo Mahad Salaad iyo Muungaab bahalis bay galeen. Markii weynaayeen waxay ag mareen ciidan diyaarsan oo khawaarij ah iyo ag mareen. Ka warrama, micnaha waxaad u malaysaa in la samaynayo show off, laakiin amniga show off ma galo. Muqdisho 154 isgoys wey, kontaroolaa wada yaalla. Waxaa soo gasho 12 wadaa soo gasho, waa afar waaweyn iyo sideed yar. Intaasna waxaa rabay in si feejigan oo mas-uuliyad leh loo xaliyo oo laiska daayo faanka iyo dhubuqdhubuqda iyo show offka iyo ituska. Intaa haddii aan uga tago warkay ku saabsan.
Ninkan wax badan oo ogyahay, ku soco marka taliye kale. Taliye wax badan oo ogyahay ninkan, nin siyaasi waa ninkan, wax badan oo ogyahay. Maxaa aniga ka hadlaa marka?
Horta waa maasan tahay. Horta niyow, horta waa dhegeystay daar. Horta wariimay ahaa, waa wariye, wari madax banaan ee page leh ee wararka waxa waaye hadda siyaasadana falanqeeyo waaye. Taa uma diidani. Tan ah baabuurkii madaxtooyada haddii laga celiyo, maxaa gacanta loo geli waayo, baabuurkaas loo baafi waayo haddii laga shekiyey? Horta anaa kuu sheegaa taa. Baabuurka sababta madaxtooyada ee loogu celiyo waxay tahay ma ahan in laga shakiyo. Horta marka hore sababta baabuurka loogu celiyo madaxtooyada, birta madaxtooyada inuu gudbo, waxay tahay baabuurka waxaa lagu yiri, waana saxo, baabuur meeshaas baabuur military ahayn oo madaxtooyada gacanka laga sheegin ma maro. Wadaa leedihiin ciidanka nisaatiin, wadadiina maraa layiri. Waa xaaladda jirta wey. Jidkaasna waxaa maro gacanka qofka laga amro ee la yiraa baabuurkaas hala soo daayo, madaxtooye u socoyaa, qofkaasa horta mari karo. Baabuur laga shakiyey ee la dhahay qarax looga shakiyey, meeshaaba lagu qaban lahay amba islamarkaa la baafi lahayba sidii saxda ah. Oo dowladdu waa isku dowladii, amniga ciidamada amniga waa isku mid. Laakiin sababta looga celiyo waxay tahay jidkan idinkuma leediin, jidaa leedihiin maraa la yidhahdo. Waana sax, wax hadda bilowda maa, waa wax jiri jira. Taa waa mid.
Waa lagu soo tarxiilaya. Belgium baa ka tagtay oo standard sharcigii aad hostaati ku haysatay qaxootiga ahaa baa lagaa daba keenaya. Maxaad sii kay dhanta adu? Waa lagu soo celinaya. Hamoodin meeshan in ciyaar ciyaar iyo aamusnaan iyo waxaa lagu joogo. Hadday xaaladdu halkaa gaarto, anytime baniyo boostadaada iyo adreeskaagi iyo sharcigaagi dhabta lagu soo saaraya. Maraykan baad joogtaa, Marsooraad joogtaa, isu badnow. Bar damoo Daarooda hadduu wax ka sheego Ayuub Carlo, taa qalbigaaga geli oo staanda adreeskii xunkahaa ee sharing roomka ahaa aad deganayd iyo sharcigaagii iyo kaarka xumaa ee caafimaadka iyo kaarka.
Raaci jirtay, waxaba waa lagugu soo agfariisanaya. Annaga fursada fuursa ka weyn riixi karnaa adeer. Wax allaale waxaad Belgium ku haysatay iyo qaxootigaad ahayd, wixiiba dhabtaada la soo saaraya. Anytime baana sidii sii kale lagu soo celinaya. Gabar dambe oo daarada bal adigoo u tubaracay hal war. Shalaadba Belgium ka taariibtay ood qaxootikaaga oo standa ka taariibtay, goormaadba micyo libax yeelatay? Goormaadba heer aad wuxuu jabtid iyo heer aad dad abiyeysto gaadhay? Wallaahi waa lagu soo celinaya, oo bilaahi waa lagu soo celinaya, oo tallaahi waa lagu soo celinaya. Adigo aan luuqada qoon oo istaando ku dayacan oo sharing roomkii aad toddobada qof ku deganaydeen baa dib lagugu soo celinaya. 70-ka eurona qaadanaysaa wiigii. Midgaan iyo midgaanku dhalay maadaaba xan gabar daarood lagu caayi karo yeelan kara niyo. Ayada baa majeertana TikTok ku joogtay. Shuqulkuliyaa Belgium ku imaan karaa? Yaa uu yaa weye wiilka aniga imaan kara yuu yahay? Meeradan hadda fadhiya mataqaanaa? Meeradii Abgal baa fadhiya, yaa imaan kara? Cidna ima imaan karto. Marka istajiya ayuu kaarlona fariintaasi waa gaaraysaa. Maalin dambe nina jaamacado wax ka sheegay haddii lagu arkona isu badnow. Nina waa boqorad, waxbana lagama sheegi karo. Gabadha aad dabarka ku wadatay Luusina, gabar sharaf naga mudan weeye. Aflagaadayn mayno, caayi mayno, jaifayn mayno. Gabar Hawiye iyo gabar Soomaaliyeed inaan cayno diyaar uma nihin. Laakiin ninkii isku dayo gabar Daarood inuu wax ka sheego, isagaa isku maqan, ehelkiisa u maqan, reerkiisa u maqan. Taa ogaada, intaasaan leeyahay.
Waxaan hayaa 45 codaan hayaa, 45 cod aan hayaa. Anaa runta inii sheegaya, 45 codaan hayaa. Anigu runtaa inii sheegay, aniga runtaa inii sheegay. Aniga Daarood Ismaaciil waarid bay ii yihiin. Dhiiggii reer Xasan Dhuux ayaan ku socdaa social media. Majeerteenka way iqeemeeyaan, Majeerteenka reerka la yidhaha way iqeemeeyaan. Maxay ugu qiimeeyaan? Inaan curadkii Daarood ay i dhaleen, inaan curadkii Daarood Ilaahay wax igu beeray. Waxaan ahay Mareexaan, curadkii Daarood oo Mareexaan oo MR ayaa macaanay dhalay. Runtaa idiin sheegayaa. Maxay Daaroodka o dhan ugu qiimeeyaan? Maxay Majeerteen iyo Dhulbahantii Ogaadeen iyo Warsangeli iyo Laylakasa iyo Carab Saalax iyo Awrtable iyo Dishiishle maxay ugu qiimeeyaan? Waxay ugu qiimeeyaan inay waarid ii yihiin. Maxaa aniga gabdha Daarood iyo gabdhaha wiyo haysta dhexdooda ay gelinaya? Runtaa idiin sheegaya. Aniga 5 sanaa TikToka jooga. Waa aragt, ma aragteen weligiin qof Daarood oo haysta? Kuwaan xunka ukunta cayran ka dhasha ay haysta moogiin. Qof Daarooda meel isoo fariista ma aragteen? Qof Habar Gidir oo kale meel isoo fariista ma aragteen? Dadka lasoo qabanaya hala joojiyo. Qof hala soo qaban. Dadka moderatorka haddaa qof soo qabatiin, moderatorka waa inaga qaadaya. Qof yaan la ii soo saarin. Dadka moderatorka, walaalayaal, yaan isku xadgudbin. Moderatorka qof yaan la ii soo qabanin. Haddaa la ii soo qabato, qofka ii soo qabto waa arkaya.